Kulan wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Madaxweynaha geeriyooday ee waddanka Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, waxaa dul hoganaya geeridiisa iyo sida uu shilka u dhacay arrimo fara badan, waxaana la isweydiinayaa in arrimahaasi ay sabab u ahaayeen kuwo gudaha waddankaasi la xiriiray loolanka dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale inay ku lug yeelan karaan hay-ado sirdoon oo caalamiya. Ibraahim Ra'iisi nin noocee ayuu ahaa? Wasiirkiisa lala dilay ee Xuseen Amiir Cabdilhayaanna maxaa lagu tilmaami karay marka la eego golaha wasiirada ee dowladda Iiraan? Ninka hadda bedelaya ee muddada 50-ka maalina ee soo socota ee maanta u bilaabanaysa talada joogaya waa nin noocee ah? Maxaase lagu tilmaami karaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ibraahim Ra'iisi, madaxweynaha diyaaraddu ay la dhacday ee dalka Iiraan, in uu doonayay ama la qorsheynayay in lagu bedelo Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ah hogaamiyaha guud ee ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? Waxaan rabaa inaan qodobadaasi aan dul istaago. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sababaha madaxweynaha loo saaray diyaarad duug ah xilli diyaarado kale oo cusub ay jireen. Maxaase sidoo kale loo saaray diyaarad helicopter ah xilli diyaaradihii kale ee madaxtooyadu ay lahayd oo ay ku safri jireen madaxda waddanka Iiraan ay iska yaaleen garoomada gudaha waddanka Iiraan? Qodobadaasi ayaan rabaa iyo sidoo kale waxyaabaha ay taxliilinayaan warbaahinta adduunka ee ku saabsan dhacdadaasi. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Dowladda Iiraan maanta waxa uu bilaabanaya maalintii koowaad ee baroordiiq lagu xasuusanayo madaxweynihii waddankaasi Ibraahim Ra'iisi, oo shalay ay la dhacday diyaarad xilli uu ka soo laabtay munaasabad ka dhacaysa gobolka bariga ku yaalla ee Azerbaijan. Madaxweynaha ayaa ilaa iyo 16 saacadood oo xiriira la baadigoobayay kadib markii diyaarad helicoptera uu la socday ay ku dhacday buuraley halisa oo ku yaalla gudaha waddankaasi Iiraan. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha diyaaradda la saaray isaga iyo waftigii la socday ee waddankaasi qaaliga ku ahaa ay ahayd diyaarad duug ah, marka la eega laba diyaaradood oo kale oo la socdan ay ahaayeen kuwo cusub, islamarkaana la saaray ilaaladii galbinaysa waftiga madaxweynaha. Warar badan ayaa soo baxaya oo la xiriira sababta ka dambeysa shilkaasi. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Ibraahim Ra'iisi, oo ahaa nin si weyn looga jeclaa gudaha waddankaasi, uu ku socday in uu la wareego talada ugu sarreysa ee ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan, waxna uu bedeli lahaa ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khamenei. Ibraahim Ra'iisi waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyay garsoorka waddankaasi, waxaana uu ka mid ahaa rag fara ku tiris ah oo dadka mucaaradka ku ah ilaalada kacaanka maxkamadiisa la horgeyn jiray. Maxkamadda intii uu joogay waxa uu qudha ka jiray dad fara badan oo Iiraaniyiina, kuwaasi oo ka aragti noqday amaba kasoo horjeestay xukunkii ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan la wareegay toddobaatameeyadii, xukunkaasi oo u dhisnaa mid kacaan, islamarkaana dadku ay si weyn ula socdeen. Waxaa dilkiisa loo malaynayaa laba sabab inay la xiriirto. Waa mide, midda ugu horreysa waxaa la leeyahay maadaama uu u socday xukunka ugu sarreeya ee Aayatullah Cali Khamenei uu hadda hayo, islamarkaana ah midka guud ee waddankaasi ilaaliya, in uu kursigaasi oo dad fara badan ay u loolamayaan ay suuragal tahay in qudha loo dhaafiyey, islamarkaana loo maleegay diyaaraddan duugga ah in la saaro ee kula hoobatay dhulka buuraleyda ah ee ku yaala bariga dalkaasi Iiraan, gaar ahaan xuduudda dalka Azerbaijan uu la wadaago Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Warar kale waxay tilmaamayaan maadaama uu yahay hogaamiye mayal adag, islamarkaana ilaalinta qadiyadda kacaanka Iiraan ay ka go'nayd, waa Ra'iisiye, ay suuragal tahay dowlado fara badan oo ishayeen inay sababtay in diyaaraddan lala rido, islamarkaana la qorsheeyo in diyaaraddaasi lala tuuro. Wararka qaar waxay leeyihiin sirdoon caalami ah oo suuragal noqon karay inuu kusoo dhuuntay gudaha Iiraan inay ka shaqeeyeen ama ay maleegeen dilka madaxweynaha. Warar kale waxay leeyihiin maadaama ay ishayeen Israa'iil, islamarkaana shalay xilligii baadigoobka uu socday war soo saartay ay leedahay Iiraan innaga siday wax u dhaceen lukuma yeelan karno, islamarkaana waynu ka xunnahay wixii dhacay, In ay arrintan ku lug yeelan karaan, taasi oo dadku isleeyihiin waa tuhun badan ayay keenaysaa sidii ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bal dib u fiiriyo maalmihii lasoo dhaafay ninka wasiirka amuuraha dibadda ahaa ee Amiir Xuseen Cabdilhayaan, oo isna ka mid ahaa waftiga diyaaradda ee lasoo dhacday, meeqaamka iyo miisaanka uu ku dhex lahaa golaha wasiirada ee dowladda Iiraan. Hayaan waxaa lagu tilmaamayaa inuu ahaa nin codkar ah, aftahana, islamarkaana weedhihiisu ay cadcadaayeen. Dagaalkay ugu dambeeyey ee ay la galeen Israel Iiraan ay isqabteenna, waxa uu ahaa nin go-aamadiisu ay bannaanka yaaleen, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan. Xuseen Amiir waxa uu sidoo kale aada u isticmaali jiray baraha bulshada, isagoo luuqadda Englishka wax ku qori jiray. Qoraalkaasi ayaa lagu tilmaamayay inuu ku iibinayay siyaasadda gudaha iyo dibadda dowladda Iiraan, tan oo la leeyahay aad ayay u dhibtay dowladaha reer galbeedka oo ay ishayeen dowladdan Iiraan ee hadda mas-uuliyiinteeda lala soo tuuray diyaaradda. Waxaa sidoo kale saraakiil sare oo khubro military ahaa iyo sidoo kale ninkii Ayatullah Cali Khamenei gobolka Azerbaijan u qaabilsanaa ee shalay sadka ama biyo xireenka laga furay markii madaxdu ay halkaasi tageen, inta markay soo laabteen ay shilka galeen, uu sidoo kale diyaaradda saarnaa. Ninkaasi waxaa la tilmaamay inuu ahaa nin loo diyaarinayo hogaanka dalka, isla markaana la rabay siyaasadda meelaha ugu sarsareysa Iiraan inuu ka gaaro. Intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo, laakiin maanta Iiraan waxay ku dhawaaqday maalmo baroordiiqa oo calanka ayaa hoos loo dhigayaa. Dadkuna waxay samayn doonaan in ay hogaamiyahooda dhintay Alla u baryaan, isla markaana ay u duceynayaan. Iiraan maanta waa u maalin madow. Haddaba waa kuma ninka 50-ka maalin ee soo socota talada dalka Iiraan la wareegaya, islamarkaana ay suuragal tahayba doorashada 50 maalin gudaheed lagu qaban doono inuu talada la wareegee lasii saadaalinayo? Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Maxamed Mukhbir. Waa ku-xigeenkii koowaad ee madaxweynaha hadda diyaaraddu ay la dhacday, Ibraahim Ra'iisi. Ninkan waxa uu ka tirsan yahay ama hore uga soo shaqeeya ciidamada. Waxa uu ahaa nin sargaalah oo hay-ado badan soo hogaamiyay, ay ka mid tahay hay-ad caafimaad. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeya bangiyo ay dowladdu leedahay oo weliba leeyahay meelo sare ayuu gaarsiiyey. Waxa uu sidoo kale maamulay shirkad isgaarsiin oo caan ka ah dalkaasi. Taariikhdiisa marka dib loo fiiriyo, waxa uu dhashay bilowgii Sebtembar 1955-kii. Waa nin mayal adag, islamarkaana uu dhalay aabba ku wanaagsanaa diinta oo wadaad si weyn looga heebeysta ayaa dhalay. Kacaanka Iiraanna ay si weyn runtii ay u tixgeliyaan. Waa nin haysta shahaadada doctora oo PhD ah, sida wararka la helaya ay tilmaamayaan. Waa nin sideetameeyadii ku hamin jiray isagoo dhalinyaro ah in mar uu talada dalka Iiraan uu gacanta ku dhigo. Waxaa la leeyahay Ayatullah Cali Khamenei iyo isaga, waa Maxamed Mukhbire, waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo fogaatay. Dowladda Maraykanka ayaa horey uga soo rogtay cunaqabateyn dhinaca safarka iyo maaliyadda labadaba ah, laakiin iyadoo cunaqabateyntaasi ay saaran tahay, haddana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayuu Maxamed Mukhbir noqday. Marka la fiiriyo taariikhihiisa, waxaa la leeyahay waa nin mayal adag, islamarkaana go-aamadiisu ay bannaanka yaalaan. Iiraan tuhun badan ayaa hadda dul yaalla sida waftigii madaxweynuhu uu la socda loo dilay ama diyaaraddu ay ula dhacday. Balse su-aashu waxay tahay, sirdoonka Iiraan ilaa iyo intay ku guuleysan doonaan in xogta rasmiga ah iyo malafka arrintan ay miiska soo saaraan, kadibna ay wax badan caddeeyaan? Arrinta kale oo yaab kale waxay tahay in 16 saac kadib diyaaradaha droonka ee dowladda Turkiga ay heleen burburka diyaaradda madaxweynaha la soo dhacday. Iiraan mar kale waxa ay la kulantay fashil la xiriira in xitaa diyaaradaheedii daroonka iyo ciidamadeedii meel kastoo isaga keenaan ay ku guulaysan waayeen inay wax badan hirgeliyaan, taasi oo laleeyahay Turkiga waxa uu muujiyey dhoolatus kale oo ku saabsan in dhinaca teknolojiyada wadamo fara badan oo awood la bidaya hadda uu kaga horeeyo. Soo dhowaada, maxay idinla tahay Ibraahim Ra'iisi inuu u dhintay? Ma diyaaradda ayaa lala riday? Ma shil caadiya ayay ahayd? Ma gudaha loolan siyaasadeed ee ku jira ayuu naftiisa u waayey? Mase sirdoon arrimaha dibadda kasoo farageliyey ayaa galaaftay oo Iiraan madaxweyne laan ku riday? Aragtidaada waa muhiim, hoos nagula wadaag. Waa Cabdicasiis Barrow leh.
Waa muuqaalkii koowaad aynu maanta ku kulanno. Nabaadiino.